Qaadka afka dheer ee dalkaasi Turkiga ee Daily Sabah, oo sidoo kale lala xiriiriyo xisbiga xilka haya ee dalkaasi, ayaa waxa uu xariiqay maqaal dheer oo uu cinwaan uga dhigay "Israa'il ma waxay wajahaysaa burbur uu qaab eg midkii Soomaaliya?", isagoo isbarbar dhigay meelo badan oo iska shabahaan Israa'iil iyo Soomaaliya. Aanu qoraalkiisa ku bilaabay: Israa'il ayaa halis ugu jirta burbur u qaab eg midka Soomaaliya, maadaama ay soo galoota xag jir ihi ay bedelayaan horseedkii as-aasay, iyagoo deganaan iyo xasilooni muddo dheer ah ku bedelanaya mintidnimo muddo gaaban ah. Mana jiro qaran ka badbaaday nabaadguurkan aragtiyeed, sida lagu faahfaahiyey maqaalkan. Qoraal uu sii hadlo waxa uu yidhi: nin saaxiibkay ah oo Afrika ka howlgala ayaa waxa uu falanqayn ku sameeyey xaaladda Soomaaliya ee casriga ah. Taariikhiyana Soomaaliya waxay ahayd qaran leh hanaan dowladeed habraac wanaagsan leh, buruqraadiyeed dhaqan quman leh, madax qaran oo wax ku ool ah iyo adeegayaal madani ah oo joogteeyey nidaam dowladeed oo degan islamarkaana firfircoon. Yeelkeeda markii dambe dad miyiga ka yimid oo soo dagaagay ayaa waxa ay soo galeen magaalooyinkii waaweynaa, waxaana taas oo lagu daray dadka reer miyiga ah oo hodmay ay abuurtay xaalad aan caadi ahayn oo siyaasadeed. Haatanna boosaska iyo jagooyinka dowladda waxaa lagu qaybsadaa nidaam qabiil iyo inuu qofku qarash ama dhaqaale haysto, taasoo keentay in dowladdii ay gacanta u gasho dad aan waxbarasho ridan lahayn oo miyiga ka yimi. Waxaanu intaas sii raaciyey in maqnaanshiyaha nidaamka buruqraadiga ah ee lagu daray sare u kaca dadka badan ee aan waxba baran ee qabanaya xilalka dowladdu ay keentay inay wiiqanto dowladnimadii, taasoo markii dambena burburisay qaab dhismeedkii maamul ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana dhashay in bulshadu ay kala irdhowdo muddo dheer. Isagoo sawiraya sida ay ku burburtay dowladnimadii Soomaaliya, waxaanu sheegay in haddii ay Soomaaliya tusaale usoo qaataan ay sawiri karaan misaal u eg oo ku wajahan Israa'iisha maanta, oo wax badan ka shabahda jidka qodxaha badan ee ay qarnimadii Soomaaliya ku qurbaxday. Qoraagu uu sii hadlo waxa uu yidhi: dadkii abuuray Israa'il waxay inta badan ahaayeen aristoqraadiyiin ama dad dabaqada sare ah oo ka soo hayaamay qaaradda Yurub iyo imberaadoriyadii Cusmaaniyiinta, ganacsato, aqoon-yahan iyo dad reer magaal ah oo ka kala yimi dalalka Jarmanka, Ingiriiska, Faransiiska, Netherlands iyo magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Aanu qiray in intii ay Falastiin ku hoos jirtay gumaysigii Ingiriiska iyo xitaa kadib ay dadkaasi inta badan gacan ku yeesheen abuurista maleeshiyaad mintid ah oo ku dagaalamayay magaca Israa'il, taasoo keentay inay dhiig durduurtaan. Balse waxauu ku tilmaamay in saasoo ay tahay ay ahaayeen aqoon-yahan xigmad badan xambaarsanaa. Deeto waxa uu sameeyey cinwaan yare oo akhrismaya "Israa'iil ma ka jiraa jawi siyaasadeed oo u jaamo eg midka Soomaaliya?" Sanadihii dambe, si ay dadkeeda u kobciso, Israa'il waxay si joogto ah dad uga soo qaadanaysay dalalka Ruushka, Poland iyo qaar kale oo xitaa ka yimi qaaradaha Aasiya iyo Afrika, kuwaasoo ay ku jiraan Yuhuudda Hindidu, si ay u badiyaan una halbarxaan dadweynaha Israa'il. Balse taasi waxay sababtay isbeddel dhinaca bulshada ah oo xanuun badan, waxaana dadka cusubi ka tiro bateen jiilkii asaasay Israa'il oo ay barabixiyeen soo galootiga cusubi, kuwaasoo badiyaa ah dad aan si wanaagsan wax u baran marka loo eego jiilkii Israa'il asaasay. Qaarkood ayaan xitaa aqoonin afka Cibraaniga ee Israa'il lagaga hadlo, taasoo u qaab eg, buu yidhi, reer guuraagii kusoo qamaamay Soomaaliya. Isagoo sii hadlayana waxa uu yidhi: maanta aragtida xag jirka ah ee Israa'il ka tis qaaday waxay aad ugu qaab eg tahay oo lagu soo sooci karaa sida midda Daacish ay muslimiinta la dhex joogaan, waayo taageerayaasha Yuhuudda ah ee xag jirka ah inta badan waa dad juhala ah oo ka kala yimid dalal qalaad ama shisheeye, kuwaasoo iminka si qoto dheer u qabatimay aragtiyo xag jir ah oo laga soo qalindaartay nidaamka sahyuuniga ah iyo kitaabka khuraafiga ah ee Talmuudka, oo weliba lagaga dhaadhiciyey qaab cilmi dhagood ah, iyagoo sidaana ku xaalufiyey oo nabadguuriyey ideolojiyadii liberaalka ahayd. Balse walow ay xagjireynta siyaasaddu iyo taageerada taa shacabka looga helayaa ay leedahay faa'iido kumeel gaar ah oo la helo muddada gaaban, waxay reebaysaa caalir iyo dhibaato muddo dheer ah marka ay timaado mustaqbalka Israa'il, waayo aragtida xag jirka ii waxay hoos ka cunaysaa ama ka wiiqaysaa seeska iyo asaaska qaran ee dal kasta uu leeyahay. Tusaale ahaan, saan dhowaanta laga qaaday dadka Israa'iiliyiinta ah ayaa muujinaya in 75 ilaa 80% ay taageersan yihiin xasuuqa iyo isirsifaynta lagu hayo dadka reer Falastiin ee ku sugan marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, taasoo ay xitaa ku jiraan dilka carruur caaranuug ah, haween caalweysan iyo ciroolo yaaban, taasoo ka dhigan hal shay uun: waxa ku dhacay Soomaaliya waxay sidoo kale ku dhici karaan Israa'il sanadaha yar ee soo aadan, maxaa yeelay marka sooyaalka taariikhda dib loo jaleeco, ma jiro qaran ama dowlad abid ka faa'iiday aragti xag jir ah. Qoraalkan waxaa xariiqay Ixsaan Aktash oo ah guddoonka sharikad cilmi baarista samaysa oo la yidhaahdo Board of Gerna Research Company, sidoo kalena waa aqoon-yahan ka tirsan waaxda warfaafinta ee jaamacadda Istanbul Medipol University. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.